سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Walaalayaal, waxaa inoo socday kitaabkeenii Alraxiiq Almakhtuum. Waxaynu maraynay darsigii shanaad ee ku saabsanaa dhaqamadii iyo caadooyinkii Carabta Islaamka ka hor. Waxaynu kasoo sheekaynay Saba iyo qoomam kala duwan oo markaa iyagu Carabta asalka ah. Haddaba Faris, Furus, wadamadii la odhan jiray ee Bershiya oo iyadu xidhiidh dhow la lahayd wadamadii Carabta iyo sida ay ugu xidhnayd ayaynu ka hadlaynaa qadar xooga ah. Faris baa xukumi jirta Ciraaq iyo waxa la daris ahba laga soo bilaabo markii uu mideeyey Kooraashkii weynaa 557-dii ilaa 528-dii Ciise ka hor. Mana jirin cid dhaqaajin kartay xukunkoodii jeer uu kacay Aliskandar Almaqduuni sanadkii 326-dii dhalashadii Ciise ka hor, oo isagu ka adkaaday boqorkii Faris, awooddiisiina jabiyey. Taasina waxay sababtay in dhulkii boqortooyada Faris ka talisay gobollo u go'go'o oo ay kala qaybsadaan boqorro loo yiqiin boqorradii qoloqolada, kuwaas oo waddanka kala qaybsanaan ku xukumi ilaa laga gaaray sanadkii markii uu ahaa 230-kii dhalashadii Ciise kadib. Waayihii boqorrada qoloqolada bay reer Qaxdaan haajireen oo qabsadeen qayb ka mid ah miyiga Ciraaq. Dabadeedna waxaa ka daba tegay Cadnaaniyiintii oo ku guulaystay inay la wadaagaan qaybo ka mid ah jasiiradda Furaad. Mar labaad bay Faris awooddii usoo noqotay markii uu talada qabsaday Ardisheer oo ahaa aasaasihii dowladdii Sasaaniyiinta sanadkii 226 Ciise kadib. Ardasheer wuxuu mideeyey awooddii reer Faris, dabadeedna wuxuu gacanta ku dhigay Carabtii dalka deriska la ahayd, waxaana xukunkiisii hoos yimid dadka reer Xiira iyo Ambaar, kuna khasbeen Qudaaca inay u guuraan Suuriya. Waayihii Ardisheer waxaa guddoomiye uga ahaa reer Xiira iyo dhammaan Carabta ku nool baadiyaha Ciraaq iyo jasiiradda Rabiica iyo Mudaarib leh. Waxaa wakiil uga ahaa caradaas uu xukumi jiray Aljusayma Alwadaax. Ardisheer waxaa u muuqata inuusan Carabta si toosa u xukumi karin kana celin karin inay soo weeraraan xuduudihiisa dacallada ku haya dowladdiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu gaartay inuu taladooda u dhiibo boqor hoosaad iyaga ka mid ah oo leh qabiilo taageerta oo difaacda, si ay Carabtu taladiisa u hoos timaado, uuna uga horgeeyo boqorrada Roomaanka oo halis ku ahaa loolanka u dhexeeya labadooda. Gaar ahaan wuxuu rabay Carabta Ciraaq iyo jasiiraddu inay ka horgeeyaan Carabta Shaan oo Roomaanku samaystay. Boqorka Xiira wuxuu haysan jiray urur ciidamada Faris ah oo uu u adeegsado fallaagooyinka xukunkiisa ku kaca ee Carabta baadiyaha Jusayma. Wuxuu geeriyooday sanadkii 268-dii Ciise kadib. Markii uu dhintay kadibna waxaa xukunka qabsaday Camar bin Cadiya bin Lafar oo boqorrada reer Lakhmi uga horreeyey, waxayna isku waa ahaayeen boqorkii Faris ee la odhan jiray Sabuur bin Ardisheer. Wixii waagaas ka dambeeyeyna waxaa Xiire isku bedbedelayay boqorro reer Lakham ah ilaa uu Faris qabsaday Qabaas bin Fayruus, oo uu waagiisii soo baxay Mastak oo ahaa nin dadka ugu yeeray inay sinada la banaysto oo aan waxba laga xishoon. Yeeridiisaas banaysiga ahna waxaa ku raacay boqor Qabaas iyo raaciyad fara badan oo uu lahaa. Dabadeedna wuxuu Qabaas amray boqorkii Xiira oo markaas ahaa Mundir bin Maas Maa Samaa inuu madhabtaas foosha xun oo banaysiga ah qaato oo diin ka dhigto. Isna Mundir waxaas waa iskala weynaaday oo ku gacan sayray. Markaasuu Qabaas casilay Mundir, wuxuuna ku beddelay Alxaarisa bin Camar bin Xajar Alkindi oo yeeridiisii banaysiga ah ku raacay. Qabaasna waxaa xukunkii uga horay boqor Anushayirwaan oo madhabtaas foosha xun necbaa. Markaasuu dilay Mastak iyo dad badan oo madhabtiisii rumeeyey. Mudirna wuxuu ku soo celiyey xukunkii Xiira oo horay looga casilay, wuxuuna amar ku bixiyey in lasoo qabtaa Alxaaris bin Camar. Waase fakaday oo wuxuu magangalyo iyo u magan galay reer Kalbi oo la joogay ilaa uu ka dhintay. Mundir bin Maa Samaa kadibna xukunka firkiisii baa iska dhexlayay ilaa laga soo gaadhay Annucmaan bin Almundir uu boqorka Faris xabiska dhigay ilaa uu gudihiisa ku dhintay. Boqorka iyo Annucmaan waxaa isku diray Sayd bin Adcadiya Alcibaadi. Markaasuu boqorku u carooday oo Annucmaan u yeeray. Annucmaanna intuusan boqorka aadin wuxuu maalkiisii iyo maxastiisii ku ammaanaystay Haani bin Mascuud oo duqii Banu Shaybaan ahaa. Boqorku wuxuu Annucmaan ku deldelay Iyaas bin Qubaysa oo Bani Daaye ahaa, wuxuuna amray inuu Haani ka soo qaado, waxaana Annucmaan ku ammaansaday. Isna arrintaas waa liqi waayey oo in magantiisa loo gacan dhaafo waa diiday, dagaal buuna ka xigsaday. Muddo yar kadibna waxaa soo weeraray reer Shaybaan gaasas reer Faaris ah. Labada qolana waxaa soo dhex maray dagaal qaraar oo ka dhacay Diiqaar, wuxuuna ku dhammaaday reer Faaris oo jabay. Waana markii u horreysay ee Carabta cajamtii ka adkaato, waxayna goortaasi in yar ka dambeysay dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay markii 8 bilood ka soo wareegtay magacaabidii Iyaas bin Qubaysa. Kisrana wuxuu Iyaas kadib Xiiro u magacaabay guddoomiye Faris ah. Sanadku markii uu ahaa 632 dhalashadii Ciise kadib baa xukunkii reer Lakham soo laabtay oo waxaa xilkii Xiiro Ciraaq la wareegay Almundir Almacruuf 8 bilood. Kama 8 bilood kama soo wareegin xukunkaasi markii uu caradiisii soo galay oo gacanta uu ku dhigay Khaalid bin Alwaliid oo ciidamadii muslimiinta hogaaminayay. Xukunkii Shaam iyo sidii uu ahaa markii ay Carabtu bilowday dowladda qabaa'ilka jilibyada ka mid ah Qudaaca, waxay gaareen xuduudaha Shaam, halkaasoo ay degeen. Waxay ahaayeen Bani Suleyx bin Xalwaan oo ay ka mid ahaayeen qoladii la oran jiray Dujcam bin Saylax oo loo yaqiin Addujaacim. Qoladaas oo ka mid ahayd jilibyada Qudaaca waxaa samaystay Roomaanka oo xukun hoosaad boqortooye ah u sameeyey si ay uga caabiyaan qalalaasaha iyo dooxatooyinka Carabta baadiyaha, uguna adeegsadaan ka hortagga Farisiyiinta. Walaalayaal, halkaas ayuu inoo joogayaa maanta darsigeenii shanaad ee ku saabsanaa kitaabkii Ar-Raxiiq Al-Makhtuum, waxaana inoo akhrinayay anigoo ah Maxamuud Jaamac. Inta aynu darsiga la mid ah ku kulmin doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Alleh iyo ismaqal dambe oo xiise leh.